Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeenna jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo runtii aad iyo aad u murugo badneeday oo ka dhacday deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadaas oo aheedo runtii dhacdo aad iyo aad u tiiranyo badan. Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii ay ka dhinteen marxuumiintaasu, inaan uga tacsiyeeyo oo nidhaahdo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waxay aheeda arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaan rabaa intaa kadib, waxaa jiray dad ku eedaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. Waxaan rabaa marka dadkaas inaan idhaahdo runtii waa dad aan dhihi karno waxay u eedeegayeen cadowga. Falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan, laakiin bulshada ma dilaan. Taas marka mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayey, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiiggooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed, uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mida bulshada inay dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacaya waa dad u adeegaya cadowga. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. Mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu aha ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad oo inya qaado ama wado oo si micno daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday. Waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micno darraa dhiigooda ku daadi jiriyey, wax dheefkoodana ku qaada jiriyey. Falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn, luga ku lahayn falka noocaas ah. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iideysto fursaddan. Waxaa jira ayagana dad runtii mas'uuliyiin ah oo ayagana arrinta noocaasa ku eedaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas waxaan dhihi karnaa waxay kala garawaayeen mucaaradnimada siyaasadeed iyo mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran iyo qaranka Soomaaliyeed ka saaran ay kala garawaayeen aan dhihi karnaa. Runtii mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada been loogu sheego, laakiin waa mid bulshada loogu adeego. Mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada lagu marin habaabiyo, laakiin waa mid bulshada lagu hago. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa dadka noocaasa waxaysan ku xisaabtamin mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran, mas'uuliyadda ka saaran qarankooda. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u caddeeyo falalka noocaas inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan ka suurtagelin. Eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaas qaaliga ah ama cadowga uu dhibaateeyana aan tacsi runtii tiiraanyale aan la qaybsanno. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala arrintaas cid allaale iyo cidda ka dambaysay Ilaahay iidankiis waxay hor imaan doonaan sharciga, waana ka shaqay doonaa haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan baaritaano runtii aad iyo aad u xoogan. Hadda laftirkeedana waxaan haynaa runtii xogag hordhaca ayaan haynaa, hadday noqon laheeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon laheeday hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh baaritaanada iyo haddii ay noqon laheeday maamulka gobolkaasba, si wada jira ayay hawshaas gacnaha ugula jiraan.